Meelo badan oo dadku ay cabanayaan way jiraan, laakiin arrintaa Cabdalle Gadiid waa arrin taariikheed. Cabdalle Gadiidna wuxuu ahaa, xilliga la eego gobolka City, odayadii u waaweynaa ee ugaaska la shaqaynayay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin taariikheed, nin wax badan bulshadan gobolka City u soo qabtay buu ahaa. Ninkii wax barayey buu ahaa. Ninkii wuxuu ahaa Haile Selassie markuu soo laamay odayadii la xisaabtamayay buu ka mid ahaa ee lahaa in Haile Silaasow, annagu dhulkayaga inaan maamulanaan doonaynaa. Haile Silaasena uu ka yidhi, ii keen dad han wax kuu bare. Dee Cabdilla Gadiid 100 buu kol qaaday, wuu geeyay Addis Ababa, buu soo baray, 100 kaluu qaaday. Xilligaa odaygaa taariikheed buu ahaa. Cabdilla Gadiid wuxuu ahaa dadkii ogaaska aad ula shaqaynayay, isagii ina Booraba, isagii Maxamuud Boore, raggii aad ula shaqaynayay buu ahaa. De waxa weeyaan jago wuu ku lahaa qonsulaaga Jabuuti horteeda. Ya iyaa maad aragtay markii uu Haile Selassie dhacayba, waqtigii dhargigaba lagu soo boodo, dad baa maxaa raa inay qaataan doonay. Ogaas Xasan baa ka dadaalay, Ogaas Xasan baa ka diiday. Dowladdii kolkaa dhargigii Ogaas Xasan baa u tegay, wuu ka diiday. Nin baa le, ninkii lahaabaa dhisanaya meesha, aqalana way uga dhisnaayeen. Cabdalla Gadiid aqal weyn baa meesha ku jiray iyo aqalo yaryar. Aqalkaa weynuu meesha dhagax baa taallo, inuu dhisuu doonayay, wax weyn uu ka dhiso. Dee aqalkaa weyne meesha ka dhisnaana nin kubaniga ka shaqeeya oo Talyaaniya iyaaba deganaa, aqalada yaryarna dadkiisaa deganaa, shaqaalihiisiiyo waxa. Xilligaa waxaa weeye horta Cabdalla Gadiid taariikhdaas buu ahaa. Marka Ogaas Xasan uu ka diiday, Ismaaciil Xuseen Ismaaciil baa kolkaa waqtigii dhargigii dhinaca siyaasadda u qaabilsanaa halkan, dhinaca maamulkana Maxamuud Jarmal buu ahaa. Dee Xuseen Ismaaciil warqad buu qoray, uu leeyahay ninkaa wixiisii faraha laga saaro, ha dhisto. Dee in yar dabadeedna iyagii baa dhacay. Meeshan waxa ka dhacay baan kuu sheegay, waxyaaba fajaxa. In yar dabadeed markuu dhacay, Tigreegii baa yimiday. Tigreegii markuu yimiday, waxaa la isku dayay meeshii dee dadkii meesha boobay, geerishiya waxbaa ku jiray, waa loo tago, waar nooga kaca, waar waan dhisanaynaa, dhagawayeelin waayeen. Markaa sidaa iyadoo ah ayuu maadaragtay Ismaaciil Awaadan baa kolkaa waktigii Tigreegana maamulkii Dirdhaba qabtay. Dee warqad buu qoroo ragga ka kaca buu yidhi, kuwii ninkani ha dhisto meeshiisii buu dhisan, wixiisii buu samayn, barnaamijka isagaa leh, uga kaca buu yidhi. Oo inuu ka kiciyo doonay geerishyadii. Way noqon weyday dee adeero, way noqon weydoo raggii way diideen. Dhibtaas baa meesha ka jirtay. Iyadoo sidaa dhibtaa ay u jirto, waa ka dee maad aragtay isbedello badan ay Dirdhaba ka dhaceen in waktigii iminka Khadiir Jowhar meesha loo dhiibay, aniga iyo maad aragtay Cali Cabdalle iyaa u tagnay. Wuxuuna ula tegay barnaamij dhan: war waa kan meesha anaa leh, kaartadaydii waa tan, waan dhisanayaa, ee walaalow meeshii dadka iga kiciyo ii ogolow. Khadiir Jowhar nasiib wanaag wuxuu u yeedhay qoladii mareed limaadka yarkii haystay, wuu la hadlay, wuxuu ka yidhi, war arrintan iga soo ogow oo ninkan arrintiisa iga fudaydi oo iga dhammaystir. Sidaa baan ogeyn. In yar dabadeedna waxa dhacday in ninkii meeshii oo jaangad lagu wareejiyey oo nin magaciisa ku qoran tahay oo ninkaabaa la siiyey oo uu ninkii meesha uu jiingada ku wareejistaan aragnay. Markaa aan fajacnay iyaan tegnay. Dee firdibeed buu tegey, dee Cali Cabdalle firdibeed buu tegey. Firdibeedkii markuu tegey, meeshii igaraa baa lagu sameeyey, waa la joojiyey shaqadii, waa laga joojiyey. Shaqo joojin buu firdibeedku soo qoray. Markuu firdibeedku shaqo joojin soo qoray, meeshii oo laga shaqeynaya warqadii baan qaadnay, anaaba la socday maalinta nasiib wanaag. Waxaan u tagnay booliiska ninka u sarreeyay, Maaw la yidhaah baan u tagnay. Ninkii baan u tagnay, warqadii baan u dhiibnay.
Wuu akhriyey, sharci inay tahay buu arkay. Telefon buu qaatay kolkiiba, raggii halkaa dhisanayay uu la hadlay, yidhi, "Iminkadaa shaqada joojiya, shaqada iminkadaa joojiya, warqad firdibeed baa taalle," buu yidhi. Kolkaa 11-kii iyo 10 daqiiqay ahayd galabnimadii yaa meeshii dib loo bilaabay. Ninkii baa ila soo hadlay booliiska, wuxuu yidhi, "War wax cusub baa yimidee, balkaalay." Waanu tegey. Dee kaartada Haile Silaase ma socotay. Waxbuu yidhi, "War waxan iska dhaafe, sharciga wadiga garanayee, garaabaa meesha jira e, meeshuna meel kale maahayna waa halkaae, miyaad may?" buu yidhi ninkii. Kolkaa dabadeed yaan dee raadinay Khadiir Jowhar, waanu tegnay. Waxaan nidhi, "Khadiirow, meeshan ninkan baa lahaa, waa sidan." Khadiir wuxuu nagu yidhi, "Kaartada Haile Silaasaba ma shaqayso, waxana ma shaqaynayo. Anigaa la hadlay," buu yidhi, ka booliiska oo idhi shaqada ha wataan. Dee warqad maxkamadeed baa taalle, waa sidee? Waxaas ma socoto warqaddaa maxkamadeed, waayo waa kaarta Haile Silaase, buu yidhi. Xilligaa xeerkii sidaasuu u dumay. Firdibeedkii baa lagu laamay. Warqad labaad oo igaraagii adkaynaysa ayuu soo qoray. Sidaasay waxyihiin meeshiina raggii way iska dhex joogjoogaan, way ka dhex shaqaystaan gudihii. Xilligaa waxa weeyaan dee meeshii waxay noqotay meel xeerkiiba uu dumay iyay noqotay. Se waxaa anugu aan ka yaabanahay, ninka meesha la siiyey waa nin islaana, qoladu doona ha noqdo, wuuna ogyahay meeshana ninkii lahaa inuu daba qaylinayo u joogo. Say ugu dhadhamaysaa? Sideebay ugu dhadhami? War mahanti qof baad xoog ku yaad qaadan ood xoog ku qaadan? Ninka kale ee amarka taa bixiyeyna de waxa weeyaan, war dad islaanaan nahay, hanti ummadeed oo qof leeyahay uu daba qaylinayo sidee baad u siin kartaa nin kale? Iminkii haddanna ninkii lahaa wuu daba joogaa weli. Dee kolley ninkii lahaay nin sidaa ku hadhayana maaha. Arrintanna ninkaa magacun buu leeyahay. Arrintan waa arrin magaalada Dirdhab oo dhan dadka degan ay ka xanaaqeen. Waxa uga xanaaqeen waayo waa magacii Cabdalle Gadiid. Annagoo Cali Cabdalle dan kama lihin, isaga dan kama lihin, laakiin taariikhdii waddankan iyo odaygii waddankan u weynaa ee wuxuu u soo qabtay aan ognahay in taariikhdiisii la baabiyo, wixiina sidaa laga yeelo, dee anigay lama qumana. Waka adeero.